Mudane guddoomiye, haddii dagaalku uu ku cuslaado xataa argagixisada, wuxuu sameynaya horinta asaga uu xukumayo ayuu ka saaraya difaaca si cadowga uu soo galo. Wayna dhacday oo waxay ku dhacday dagaalkii Budbud ay ku dhacday, isaga ayaa baneeyey goobta difaaca ahayd.
Mucaawiye Cumar Cusmaan waa suge laba xidigla dhowr hurumood oo ciidamada gaarka ee Danab ka mida soo hagay, balse hadda loo heystay eeda argagixiso oo ay ka mid yihiin basaaso ku suntan haara filawaa ah, isticmaalo tabaha argagixiso ee sida gaarka ah loogu curiyey xiriir ahaan, sargaal uga faa'iidaystay miisaska go'aannada howlgallada ka dhanka ah argagixisada kuus dollar ah iyo dhalanteed aan dhab noqon doonin. 18-kii Janawari 2023 waxaa la dejiyey qorshe dagaal oo iskaashi la fariisiye noqday. Waxaa laga sheekeeyey tirada gaadiidka iyo qeybaha ciidan ee Galcad ku sugan, sida ay u kala qaateen difaaca magaaladaas. Wax walba waa la xasiliyey iyadoo la adeegsanaya simikaarka mar isticmaalka ah, telefoon u gaara howlahaasi, ereyo ay kow ka yihiin adeer, ilma adeero, abbaayo, hooyo oo dhammaantood u dhigmo saaxiibada caalamiga ah Danab kuwooda sii qaaska ah Baledogle iyo Muqdisho. 20-kii Janawari 2023 waxaa dhacay weerar baahalnimo ah oo aan ku weyna haliyeeye ka soo bilaabay lagdanka argagixisada Shabeellada Hoose, waxaana ku baxay gacanta khawaarijta abaanduulihii Danab Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure iyo qaar ka mid ah garbihiisii guusha. Mucaawiye goobjoog ayuu u ahaa dhacdadan ka mid ah liiska hagardaamooyinkii uu ka shaqeeyey, waxaana gadaal ka gaaray dhaawac ay khubarada dagaalka iyo baarayaasha ciidamada ku tilmaameen isdhaawicid farsamaysan, waxaana loogu tegay maalintaasi geed ka baxsan difaaca dib looga riixay argagixisada isla xilligaas. Marka uu halkan joogo waxa uu diidan yahay inuu nolosha u aqoonsaday geesigii fursadda ka dhex siiyey ciidamada ugu miciyaha adag milatariga ee Danab. Waxa uu ku doodayaa inuu dad u xigo marxuum Tuure, waxaase dhinac taalay inuu ka sii xigsada kuwa ay isku heeb yihiin oo safka argagixisada ugu sii jira meelaha ugu sii liita ee dhaqan, xidid iyo mid diin loogu sii gafo. Waxa uu awood wardoon u noqday Cabdulaahi Cabdi Cumar Cabdulaahi Hiiraan iyo Muxudiin Maxamuud Cabdi Muxudiin Turki oo ay xidid iyo jufo hooseba yihiin. Eedeysanahan si gaar ah Cabdulaahi Hiiraan ayuu gacmihiisa ku raadsaday, waxa uuna ka dhigay laacib wardoon oo jilba curusta khawaarijta kaga dhaxlay kalsooni, maadaama dowlad awood badan iyo unug sida gaarka ay u sii taageerto uu fiilo adag ka soo dhexelay. Mucaawiya doolar iyo ballanqaadba waa la isugu daray, waxaana loo sawiray isagoo ah waaliga Hiiraan, yacni wadaad ku fadhiya kursiga gobolka ugu sarreeyo.
Cabdulla Hiiraan aniga dhegan ka maqlay, weligeena ma arkin. Taleefonna hal mar oo igula hadlay, waana sheegaa xiriirka naga dhexeeyo. Hal mar oo ila hadlay waxay ahayd Daarunicma, dagaalkaasaan joognay. Waxyaabo igala hadlay madaxa sirdoonka ee hadda ay sheegeen baan u diray nambarkiisa, ere ninkaas soo wacay waa amiir.
Waxa ay argagixisada ku dadaashay inuusan goobjoog u noqon ficillo foolxun oo ay ka mid tahay qaraxyo lamagalaay ka dhacay oo dad badan ku dhinteen, kana mid ahayd xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi 23-kii Maaj 2022. Waana xiriir fogaada oo aan la kowsan howlgallada dib u xoraynta ah. Waxaa si gaara loo weydiiyey dhaqdhaqaaqa taliyayaasha safka kula jiray. Waxaa loo adeegsaday soo iibsashada daroon iyo okiyaalo aragga habeenkii ah iyo agab kale oo milatari. Waxa uu mar kasta ahaa la wadaaga argagixisada dhammaan xogaha fadhiya ee ciidamada degeen ka bilow Aadan Yabaal ilaa Coos Weyne. Wuxuu xitaa ka daba shaqeeyey taliyaashiisii hore ee Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo habeenno kula jira furumaha argagixisada. Intaa keliya ma ahay xagga sare inay seef ka yihiin oo saaxiibada caalamiga ah aysan hawada ku jirin ayuu u dusiyey argagixisada si gaar ah Budbud, Cali Yabaal, Alkowthar iyo Daarunimca. Saraakiishii hogaaminayay Danab ayaa laga dhegaystay ogaalkooda Mucaawiye, waxayna ku timid soo qabashadiisii muddo kadib inuu xeradiisii xitaa uu sahmiyey, isticmaalayna ereyo ka dhan ah natiijooyin hore u dareengeliyey Danab iyo saaxiibada caalamiga ah wixii ka dambeeyey markii aan weyne haliyey Xasan Juure. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa ku dheeraaday hagardaamooyinka Mucaawiye oo xitaa la helay in 2009-kii uu buqa qabla la joogay argagixisada. Waxa uu qayb ka ahaa doorashadii dadbaneed ee 2016. Waxa uu adeegsaday farsamo waa la ii soo hanjabay isagoo u soo dhex maray Tuure marxuum gaashaanla sare Daa'uud Cabdulle Xuseen oo milatariga ka tirsanaa. Waa kan Axmed Cabdalle, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Wuxuu gudbiyey xerada Beledoogle ee ciidanka Danab ay degan yihiin, xogtoodii uu gudbiyey, koolbuwaardiyaashoo kala sheegay. Sidoo kale wuxuu gudbiyey xero Nacnac, koolbuwaardiyaasha iyo habka loo kala degan yahay waa gudbiyey, Al-Shabaab uu gudbiyey. Mudane guddoomiye, eedeysanahan waa basaas ku dhex jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa basaas jaajuus ku dhex jiro ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, asagoo ka warqabo in dhammaan taleefanada ciidamada iyo taleefanada shacabka xataa lala socdo dhaqdhaqaaqooda iyo xog isweydaarsigooda, eedeysanaha iyo horjoogaha argagixisada ee Al-Shabaab waxay samaysteen qaab baaq ah, taasoo is-afgarad gooni ah u ah eedeysanayaasha, eedeysane Cabdulaahi Hiiraan oo maqano ah iyo eedeysane Mucaawiye. Iyagoo og in la dhegaysanayo xogtooda ayay waxay samaysanayeen is-afgarad ay isku fahmayaan labadooda keliya. Waxaa ka mid ahaa is-afgaradkaas inay dhahaan waxaan u socdaa abaayaan u socdaa abaayo. Markii ay isdhahaan waa Beledooglaan u socdaa waay, hooyaan u socdaa markay isdhahaan waa Muqdishoaan u socdaa waay. Waa is-afgarad labadooda ay isku og yihiin. Qolada saddexaad ee dhegaysanaysa inay ogaadaan lama rabo. Waxaa la leeyahay adeerayaal, adeerayaal markii la yidhaahdo waa qolada Maraykanka ee Danab iyo Saacidaan ayaa laga wadaa. Markii la dhaho ilmihii adeerayaal, waa labadooda waxay isla ogyihiin, Cabdulaahi Hiiraan iyo eedeysan Mucaawiye. Ilmihii adeerayaalaha soo socda markii la yidhahdo, ciidanka Danabaa soo socda waa. Adeerayaalaa soo socda markii la yidhahdana, Maraykankaa soo socda waddada kusoo jira waayo. Labadooda baaqay isla fahmayaan waayo. Taas markii la yidhaahdo meeshii hore waxaa waaye howlgalkii hore camal waay, ama safarkii hore ee howlgalka ahaa camal waayo. Waa labadooda waxay isla og yihiin. Baaqan waa baaq ayaga isgaflaysteen, waa is-afgarad ay ayaga iskula hadlaayeen, waana wax la dhegaysanayay oo lagu raadjoogo, waa la maqlay. Mudane guddoomiye, sida maxkamadda hadda horteeda laga hor caddeeyey, eedeysanaha qabashadiisa waxaa u sabab ahayd in taleefankiisa lagu raad joogay xilligii Budbud markii uu ku hadlaayey, Galcad markuu ku hadlayay, intaanoo riboor markuu bixinayay in lala socdo dhaqdhaqaaqa taleefankiisa. Ugu dambeynna la qabtay isagoo la hadlaayo horjoogihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee Cabdullahi Hiiraan la dhahay, isagoo xogtii u gudbinayo Al-Shabaab ayaa la qabtay eedeysanaha. Markii saraakiishii ee xukuntay eedeysanaha ay wax ka wareysteenne, si buuxdo ayuu u qirtay in faldambiyeedkan uu geystay, in xogihii ciidanka uu gudbin jiray, inuu basaas ciidan ku dhex jira uu ahaa. Sababtaa u samaysay cadday markii la yidhi, wuxuu yidhi markii ay qabsadaan Al-Shabaab dalka ayaa waxaa la ii magacaabi rabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Intaas oo keliya ayuu u shirqoolaya walaalihiis, intaas ayuu u shirqoolay haliyeygii weynaa ee Xasan Tuure ahaa. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in eedeysanahan dagaalkii Galcad ciidanka ay ku jabeen ee Xasan Tuure uu ku dhintay, in eedeysanaha uu dhaawacmay. Dhaawacaasi ma aha dhaawac cadowga uu gaarsiiyey eedeysanaha, waa dhaawac isaga uu isku dhuftay. Xabadda meel fudud isaga dhuftay, sida markhaatiga ay caddeeyeen. Wuxuu isaga dhuftay meel laf ay ka jabaysa isagama dhufanne, halkaas baridaah ayuu isaga dhuftay keliya. Mudane guddoomiye, waxaa cad haddii Xasan Tuure uu ahaa abaanduulihii ururka afraad ee Danab oo meeshaas uu ku geeriyooday isagoo taliyo hurin ahna aysan hal garaafa soo gaarin, wuxuu ogaa in loo maxkamadeynayo maanta maalina ahayn. Sidaas awgeed eedeysanaha dhaawac fudud isku geystay, wuxuuna haatan isaga iyo qareenadiisa ay ku doodayaan in uu ku dhaawacmay dagaalkii Galcad. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda laga caddeeyey in eedeysanahan uu ahaa ninka keliya ee ku dhex jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ciidanka kumaandooska ee Danab. Eedeysanaha ayaa ku dhex jiray. Wuxuu ahaa taliyo horin dowladda ay ku bixisay qarash iyo tababar adag ay ku bixisay. Waxaa loo diray dalka dibaddiisa, wuxuu soo qaatay garaadaha laba xidigle. Halkii uu u shaqayn lahaa bulshadiisa Soomaaliyeed iyo dowladdiisa Soomaaliyeed ee mushaarka siiso, wuxuu u shaqaynaya dhagarqabayaasha ku dhuumaalaysanaya baadiyahaas iyo godadka ku dhuumaalaysanayo. Mudane guddoomiye, ballanqaad ay u sameeyeen nimankaas godadka ku jiro ayuu u gudbinaya xogta ciidanka dowladda u gudbinayay. Mudane guddoomiye, haddii dagaalku uu ku cuslaado xataa argagixisada, wuxuu sameynaya horinta asaga uu xukumayo ayuu ka saaraya difaaca si cadowga uu soo galo. Wayna dhacday oo waxay ku dhacday dagaalkii Budbud ay ku dhacday, isaga ayaa baneeyey goobta difaaca ahayd.
Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, bacdamaa aa caddeennay in eedeysanahan uu si buuxda u galay faldambiyeedyada aan ku soo eedeennay, qodobada aan ku soo eedeennayna ay wada dhigayaan qodobka 14aad, 17aad, 18aad, 21, 25 ee xeerka la dagaalanka argagixisada, oo lala akhriyo qodobka 247 oo ah basaas ku dhex jira ciidanka, islamarkaana xogaha u gudbinayo, xogaha ciidanka cadowga u gudbinayo, ay ciqaabtiisu tahay wakhtiga dagaalka markii la yidhahdo dil toogasho ay tahay. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, mudane guddoomiye, dagaalkii Galcad waxaa ku dhintay 45 xubnood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waxaa ku dhintay abaanduulihii dhammaa ee ciidanka ururka meeshaas deganaa ka mid ahaa. Mudane guddoomiye, gaadiidaa meeshaas ku khasaaro ku burburay, hub ayaa ku khasaaray oo dowladdu ay lahayd. Sidoo kale dagaalkii Budbud ciidan ayaa ku dhintay, khasaaro gaadiid iyo hubna waa ku dhacday. Waxaa sabab u ahaa eedeysanahan ayaa sabab u ahaa. Mudane guddoomiye, xogaha kale oo eedeysanahan uu gudbiyey waxaa ka mid ah in dagaalkii Ceel Cali Axmed uu asaga uu gudbiyey, laakiin argixisada ay ku jabtay. Sidoo kale saraakiil Jowhar ee ka howlgalaysa inuu asaga gudbiyo xogahooda, laakiin aysan u suurtagelin argixisada. Laakiin sidoo kale wuxuu gudbiyey xeradii Baledogle ayuu ka warbixiyey, koolbuwaardiyaashiidii iyo sida shaqada loo kala qabanayo eedeysanaha ayaa ka warbixiyey. Wuxuu kaloo gudbiyey xerada Nacnaca oo tababar ay ku jireen ciidan tababartayaal ay ku jireen, tira argixisada u sheegay 5000 ayaa ku jirtaa layidhi. Eedeysanaha may oo yidhi 5000 kuma jirto, tirada saxda aheed oo sheegay ee tababarka ku jirtay. Mudane guddoomiye, eedeysanaha mar walba argixisadu wuxuu siinaya xogta rasmiga ee ciidanka, xitaa beenbeen uma sheegayna, xogta rasmiga uu siinaya. Sidaa darteed, sida uu qabo qodobka 247, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanahan daraaddiis ay u geeriyoodeen xubno badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaana aan rabno inay tusaale u noqdaan haddii lacalla ay jiraan rag asaga la mid ah oo ciidanka weli noogu dhex jira, hadday jiraan inay tusaale ugu noqdaan aan rabnaa eedeysanahan. Mudane guddoomiye, daraaddiis ayaad rag u geeriyoodeen, ragaa u baaba'ay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in sida uu qabo qodobka 247 eedeysane Mucaawiye Cumar Cismaan ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta raggii isaga uu mishimay oo mishinka uu ku maleegay, xogtoodana uu bixiyey. Si waafaqsan qodobka 247, waxaa maxkamadda ka codsanaya in sida ugu dhaqsiya badan eedeysanaha ay tiirka u geyso kuna fuliso ciqaabta uu mudan yahay. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Qareenkiisa ayaa eedaysanaha ku difaacay inuu ahaa geesi fagaarayaal badan guula ka keenay. Waxa uu been ku tilmaamay inuu isdhaawacay, waxa uuna ka sheegay halkan in marxuum Juura uu kaga xanuun badan yahay cid kastaa muwakilkiisa sababahan dartood.
Basro laba jeeruu ka dagaalamay, labada jeerna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay. Tuulo Toortoorow oo gundhiga nimankaas ahaa, gundhigooda ahaa oo dadka laga wici jiray, asagaa dagaal ku qaaday oo ka saaray cadowga, ka saaray. Laanta Buuro oo jidkii dhan u xirnaa ilaa aaggaasoo dhan asagaa dagaal ku qaaday, waa ku guulaystay. Daarunicma dagaaladii dadkii qaaduu ka mid ahay. Hadda ma dhahayaan waa lagu soo jabay iyo ciidanaa ku soo jaba maaha, dadkii xabadda ridaayey oo gumaca isu dhigaayey ayuu ka mid ahaa. Galcad, Budbud iyo Ceel Juqow intaba dagaaladaasuu ka qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan isdul taago, inta kale waa isku waafaqsannahay in ciidanka uu guulo gaaray, isagana uu ku jiray. Waxaa isu diidannahay keliya arrinta ku saabsan Galcad oo xeer ilaaliyaha meesha inta soo istaagay oo leeyahay Galcadu wuxuu siiyey kan, kanuu siiyey, warbixinuu siiyey, xagguu u gudbiyey. Aawey arrinta ku saabsan, mudane guddoomiye, Galcad Xasan Tuuraa ku dhintay, Allah yarxamu. Eedaysanaha kuma faraxsana, ummadda Soomaaliyeedu kelimida kumana faraxsana, gaar ahaan isaga laba mar, weliba saddex mar ayay xanuujinaysaa dhimashada Xasan Tuure. Marka koowaad horta waa qaraabo qariibo ah oo isu dhow. Marka labaad waa taliyihiisii oo hoggaanka ciidanka uga mas'uulka ahaa. Marka saddexaad waa ninkii sababta u ahaa waxa aan maxkamadda ka sheegay oo shakhsiyadda eedaysanaha oo ah inuu wax barto, in Masar la aadiyo, inuu dagaal galo, ninka howlkarnimadaas mas'uulka uga ahaa. Saddexdaas jeer ayay xanuujinaysaa.
Arrimahaas oo dhan la isku soo xiriyay, mudane guddoomiye, mudane garsoore, codsigayga maxkamadda waxaan ka codsanaa in muwakilkeenna Mucaawiya Cumar Cusmaan Waasuge ay dib xorriyaddiisa ugu celiso. Waana mahadsantahay.
Maxkamadda oo fursad siisay dhinac kasta iyo eedaysanaha ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.